Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Waxaa uu idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo Xaawa Cabdulle Cubeyd Xaawliil. Qodobadana waxaa ka mid ah: ergada ku shirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isku afgartay in magaalada Jowhar laga dhigo caasimada maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo qarax ka dhacay kasoo horjeedka daarta Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhaba ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo ku saabsanaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen soo xulidda xildhibaanada u matalaya baarlamaanka soo socda. Mudana ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa difaacay eedeyn loo jeediyey xukuumadda Somaliland. Haweenka ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey seminaar lagu baranayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa loogu soo xiray magaalada Kismaayo. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah: ciidamada Hindiya ayaa qabtay shimbir ay sheegeen inay basaas ahayd, taasoo fariin u siday ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna. U diyaargarooba warkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah. Ergada ku shirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta isku afgartay in magaalada Jowhar laga dhigo caasimada maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Wadani oo Jowhar jooga.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beelaha Gundhibe ayaa waxay ugu soo horjeesteen shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe weli gogashiisa ay taal magaalada Tanjowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo beeshan ay maanta isaga soo baxday holka shirka maamulka lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii ergada ka qaybgalaysa shirka ay gacantaag ay ugu codeeyeen in magaalada Tanjowhar ay noqoto caasimada dowlad goboleedka ay yeelan doonaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay beesha Goondhabe oo ka mid ah beelaha wadadega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Magaalada madaxda waa magaalada Buulo Burtay, fadhigiina waxa waaye Jowhar. Sidaa u ogeen, maanta waxaa nagu dhacay annagoo intaas qabnay, raalli ku aheen, maanta waxaa nagu dhacay in la yidhi caasimadii waxay tahay magaalada Jowhar, afti ha la qaado. Nama qabato dekareeto madaxweyne, dekareeto baabi'isire ma hayno. Waxaa nagu soo qasbay agaasimihii guud oo tixgeli waayey dekareetadii madaxweynaha tixgeli waayey.
Waxaan u tirsanayn wax badanoo maxaan ku raa isha qashinka kaa geliyo. Waa aragnay, waa soo baxday xaq. Waxaa la yidhi afka haddii la qabto docduu ka boodaa. Dhagaxan waxaa dhigay ninka la yidhaha magaciisa arrimaha gudaha dhigay, wasiirka amnigaa dhigay, waa noola calaamey, waa la sheegay. Xatooye miya, qudbasir miya? Hay haata, hay haata, hay haata, hay haata. Kolka horaaba sacbeelow saynta nagu garaacay. War xalna ka yeeli mayna, xalkanaga waxay noo tahay meesha iyadeeday noo tahay, mana ka yeelayno 6 bilood gudahood haddii adina la waayo cadibaad run la arki doona insha Allah.
Waxaan ku joognay takareetadii madaxweynaha oo yiri Buuloburte waa caasimadii, gogoshiina waa Jowhar. Sidaas ayaan ana ku joognay. Waxaan aragnay baryahan dambe annaga ergaan ahayn, xeradaan joognay, buuggii dastuurka noola keenay kuma qorno caasimadda, meesha maran ama meesha bannaan buuxiyaa ku qoran. Sidaas darteed maantana saaki waxaa la yidhi waa loo codayna caasimaddii. Haddii madaxweynihii takareetadiisii ay maanta ergo 3 maalmood joogta ay beddelayaan, ani ma aqaan. Haddii nahay beesha Baada Caddo, waa qaadacnay waana ka soo baxnay.
Madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inay caasimadda labada maamul goboleed ay tahay Buuloburte oo dekreta ah. Wuxuu ku dhawaaqay gogosha inay fisan tahay Jowhar, Shabeella Dhexe. Sidaasaan ugana ugu ololeynaynin oon hawsha aan u daba soconnay oon u dhigaanay hadba geedkay gashay godka ku dhacay aan ugu soo bixinaynin. Maanta waxay timid in la yidhaha waxaa loo codaynayaa caasimaddii meeshay noqoneed Jowhar iyo Buuloburte. Marka ma ogolin, maadaama madaxweyne Soomaaliya mas-uulkii ah uu ku dhawaaqay.
In magaalo madaxda dikareetada lagu soo saaray ay ahayd magaalo madaxda labada gobol inay noqonaysa Buulo Burdo, maanta uu war kala soo baxay, arrintaasna ay jirto ilaa iyo la yskaga raaca ama ay soo baxda wax beddelaya barnaamijkii hore. Waxaan diidannahay oo shirka bannaanka ka nahnay.
Haddii wax dakareeto madaxweyne lagu soo magacaabo, dalka madaxweynaha ugu sarreeyo Haddana waxaa laga rabaa inuu asiga mid kale ku soo magacaabo dekareeto. Sidaas aawadeed raalli kama nihin, raallina kama doqon doono, mana ogolin afduubka sidaas ah. Anigoo ku hadlaya magaca beesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay kadib markaan aragnay in isbeddel uu ku yimid maamul samayntii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa tiir u ahaa oo sal u ahaa dukumentigii dakareeta ee madaxweynuhu uu ku soo saaray caasimaddu inay tahay Buulo Burte, gogashuna ay tahay Jawaar. Kadib markaan aragnay in isbeddel khayaanaha uu ku yimid oo ah ha loo codeeyo caasimaddii, waxaan go'aansanay annagoo ah baaweynta beesha Gugundhabe in aan shirka isaga baxno inta laga helayo go'aan rasmi ah oo caasimaddii lagu xaqiijinayo muddo 48 saacadood gudahooda. Haddii aan 48 saac gudahooda lagu xaqiijin qaladkii dhacay lagu sixin, aan lagu xaqiijin caasimaddii, waxaan qaadi doonaa tallaabo kale oo aan ka fiirsan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa dhagax dhigay xafiisyo cusub oo lagu soo kordhiyey madaxtooyada Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdisalaan Cumar.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay xafiisyo loogu talagalay wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Xafiisyadan oo ka koobnaan doona 7 xafiis iyo 2 hool oo loogu talagalay in golaha wasiiradu ku shiraan ayaa waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, dowladda Ingiriiska, waxaana loo soo marsiiyey hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan mashaariicda horumarinta ee UNDP. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in dhismaha xafiisyadan ay wax weyn ka tarayaan shaqada madaxtooyada iyo horumarka maamulka.
Dhismahan sidaa maaragtay markii horeba idiin sheegnay wuxuu ka kooban yahay maaragtay 27.8 oo dhinaca iyo 15.2 oo dhinaca. Dhismahan runtii waa dhismo aad iyo aad u weyn. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa ugu badnaan muddo 2 bilooda, kadibna waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay soo dhammaado oo markaasna aan noqoto markii aan furaynay ama xarig jiri doono insha Allah. Dhismahan oo runtii dhismo aad iyo aad u fiicana oo runtii ah maaragtay qayb ka mid a horumarka ee maaragtay Galmudug, waxaan rajaynaynaa in maaragtay si fiican u hagaago.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa soo xiray tababar maamul wanaagga ku saabsan oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Cadaado uga socday qaar ka mid a howlwadeenada wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulada degmooyinka.
Runtii waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in looga faa'iidaysto ama looga hadlo waxay ahayd habka maamul wanaagga, habka maaragtay leadershipnimada ama hogaaminta, habka maaragtay muxuu ahaa dadku isku maamulayaan ama isku xukumayaan, haddii ahaan lahaayeen maamulka markaa wada shaqaynaya iyo haddii ahaan lahaayeen qolob kaleba. Runtii waxaan filayaa inaa wax badan aa ka faa'iideen oo ka faa'iidaysateen. Maaragtay maantana runtii qof walba wax uusan shalay maqli jirin inuu maqlaa laga yaabaa. Waa laga yaabaa qaarkiin in horey u yaqaaneen, laakiin haddana mar walba waxaa hataa muddo ka hor baratay markii lagugu soo celiyo waxay kugu dhalinaysaa xasuus kale iyo hab kale kugu dhalinaysaa runtii oo maaragtay si fiican aa usoo xasuusinaysa waxaa adoo hore u yaqaanay lagugu soo celiyo. Waxaana waa sideedaba saa la socotaan, waxbarashada ama aqoonta ma aha shay laga weynaado ama shay maaragtay laga dallaco, waa shay qofka bini aadamka uu mar walba u baahan yahay.
Cabdisalaan Cabdulaahi Ducaysane, Kalsan TV, magaalada Cadaado.
Qaar ka mida dadka degadeegaanada Koonfur Galbeed ayaa bilaabay inay tartansiiyaan oo ay kala doortaan cidda u matalaysa baarlamaanka soo socda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray Abshir Nuur Mandela.
Qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay in ay tartansiiyaan oo ay kala doortaan cidda xildhibaannimada u taagan inta aan la gaarin goobaha doorashooyinka qaran ay ka dhici doonaan. Maxamed Cali Xaaji waxa uu ku guulaystay in uu noqdo musharax u taagan xildhibaanka baarlamaanka federaalka u matali doona beeshani, waxaana la tartamayay ilaa 5 xubnood oo kale oo kala ahaa Korneel Aadan Axmed Cumar Aadan Biid, Nuur Mukhtaar Food Cadde, Garyaqaan Xuseen Maxamed Mursal, Iimaan Samaan Maxamed, Cumar Cabdulaahi Sheekh Mukhtaar. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha doorashada musharaxiinta ex xildhibaan Maxamed Nuur Bisig.
Kanka gaaraada soreeyo katara dheer way waahehe 27, lanka kihigu way waahe afaru, kan kiigu saduu, kan kiigu afartiya halkoogu. Okay, Ilaahay dee lankii wal han ogolaado han qori ya bani aadamna sababanka weele taasa gabalka ka jarta. Tartankii Lita qofood oboga iidow e doorashada 2016 lankii lagu fadaay e intartamaayan li qofoodahaya afar qofood nin fududaayen keer alla siya lama qofood keer alla siya nin fududaayen ish Allahu tootan intu ku rijeeyeen kuwiin oo ku bilaaringa Ilaahay jeen ku rijeeyaan mahsanyiin doorashadii saninka dhamaati mayninka dhamaatay Maxamed Cali Xaaji Cali Sere Sero anka guulaysid waa bilaahi tawfiiq.
Xaajigeeda maasini Xaaji Xuseen Bura ku wareejiyaan wasiirkan roon nin hadal doona, kadibna musharaxiinta dib roon nin hadal doona insha Allah. Sida ma dhegeysan dhaqaaq kaliya masha Allah.
Goobta waxaa ka hadlay Suldaan Aadan Isaaq Nuurow.
Geekan idin suubiyey maradan obo inuu suubidi wal hamaasadeena ka diirsidaw cadaaladda Ilaahayna mow kii magun ikii reewu yalla dooradee santuugaa la dhekee santuugasaa la iska dooradee walantu korteen oo dhaadhii mahaynen walaa walaay ka biyani derbiyada la iska dhadhow maay. Marka eeda ma eka mahadiyo hayne tolkaan yani qaabka suubi haddii odayaalkii shanta gamaas anu af yoo ka doogahaw eeda mahadsantiin, eeda mahadsantiin, sharaf wanaagsan latiin tagna taariikhda galaasa wal meesiin taaw yani gadarinta madani.
Doorashadan ayaa ahayd mid markaasi beeshani ku kala reebaysay musharaxiinteeda inta aan loo dhaadhicin goobaha doorashooyinka qaran ee ka dhici doonto magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey tababar kor loogu qaaday sida uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo isdhexgalka bulshada. Faahfaahinta warkan waxaa Kismaayo kasoo diray waryaheena Cabdicasiis Maxamuud.
Tababarkani oo ahaa mid sare lagu qaadiyey tayeynta aqoonta haweenka, isdhexgalka bulshada iyo ka qayb qaadashada nabadda ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Sobdo ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Tababarkani oo socday muddo 2 cisha ah ayaa maanta lasoo xiray. Munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota Jubbaland, JIZ iyo Sobdo. Waxaana ugu horeyntii madasha munaasabadda ay ka socotay ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iideysanaysay tababarkani oo socday muddo 2 cisha.
Runtii tababarkan isaga ah ee kor u qaadida aqoonta haweenka iyo ka qayb qaadashada nabadda ah, xaqiiqatan anigoo ka hadlaya magaca BIS, ma ahan markii noogu horeysay ama shahaadada koowaad aan ka qaadano ma ahan, waa tii labaad. Runtii waa fursad qaali ah qofkii garanayo ka faa'iidada ay leedahay, waayo waxaan ahay guddiga nabadeynta ah iyo aqoonta in haweenka kor loogu qaado iyo in sidii nabadda looga qayb qaadan lahaa ayay ka hadlaysay Idil Khayr Allah siiyo. Maasha Allah, aqoontaas wax badan baan ka faa'iidnay.
Hay-adihii iyo dadkii barnaamijka isku soo dubriday oo garta in haweenku baahidooda ee loo baahan yahay inay rabaan in kor loo qaado, aad iyo aad waan isku fahanay dhanka ganacsiga, nabadda, waxbarashada, waan aad baan u fahanay.
Mas-uuliyiinta hay-adda Sobdo oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaa sharaf yaaya inaan shirkani gabdhaha lagu tababaraya aan kasoo qayb galo oo weliba si niyad ah, waayo dhibka ay qabaan aadan ola socdaa iyo naxariista ku jirto, ilaan waa hooyo. Rasuulkana markii la weydiinayay yaana u saxaanfalaa hooyadaa, yaana hooyadaa, ilaa iyo 3 jeer hooyadaa markii yaraa, markii dambe aabbaha gadaal laga soo geliyey. Marka inaad xaqiina heshaan, xaq maamul iyo xaq guri iyo xaq suuq iyo xaq maamulba, xaq baa u leedihiin.
Laakiin waxaa muhiim ah hal erey hadduu yahay ama laba erey wixii aad baratay inaad ku camal fasho, kaasaa muhiim ah. Laakiin hadduu noqdo buuggii waa maanta waa la ii sheegay, dhegtanaan geliyey, dhegta kalean ka bixiyey, meeshii waa ka tegey. Kordhinta seminaarka iyo maalmaha la kordhiyo wax ma soo kordhinaya, laakiin qofka inuu wixii la baray at least ama uu meesha ka faa'iidaystay Inuu yani ku camal falo, taasaa muhiim ah.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 25-tii gabdhood ee tababarkani ka faa'iidaysanaysay muddadii labada cisho uu socday. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Markana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada dowladda Hindiya ayaa gacanta ku dhigay shimbir ay sheegeen inay basaas ahayd, taasoo fariin uu siday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. Ciidamada booliiska Hindiya ayaa soo bandhigay muuqaalka shimbir nooca Soomaalida u taqaan qooleyda oo ay uga shakiyeen inuu basaas u ahaa, lagana soo diray dalka ay dariska yihiin ee Bakistan. Shimbirtan ayaa lagu qabtay deegaan ku yaala gobolka Kashmir, qaybta Hindiya maamusho, waxaana shimbirtan la qabtay la sheegay inay ku qorneed fariin ku socota ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi. Dowladaha Bakistan iyo Hindiya waxaa ka dhexaysa dagaal soo jireena, taasoo salka ku haya isku haysad dhinaca dhulka ah. Dhowaana ciidamada Bakistan waxay dileen askar ka tirsan dowladda Hindiya oo gaaraysa tiradooda 18 askari. Guud ahaan war wixii dalka daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad TV-ga Kalsan ka daawanaysan waa naga.